Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta dab qabadsiisay badeecooyin wakhtigoodu dhacay oo ka soo ururiyeen xarumaha ganacsiga ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Howlgalkan dowladda hoose oo ay qayb ka qaadanayeen ciidamada booliska gobolka Saraar ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, ahna kusimaha gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo, Cabdixaafid Libaax Salaax, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, Mahad Yuusuf Cali.
Waxaanu gubaynaa alaabooyin dhacay oo waxaweeye expire datekooda waxaweeye dhacay oo aan ka soo ururinay magaalada Caynaba, kuwaasoo ka kooban dhowr item, isugu jira dawooyin, sharaab iyo waxyaabaha la isku qurxiyo. Runtii waxay aad iyo aad dhibaato weyn ku hayaan bulshadeena waxyaabaha dhacay. Waxaa dhammaantood xanuunada imika la garan leeyahay ee dadkeena dawada iyo laayihiin iyo waxaweeye iyo sancada waxay ka dhashaan alaabooyinka dhacay. Haddii aanu nahay dowladda hoose degmada Caynaba, anagoo isku duuban, waxaanu mar walba ka shaqaynaynaa badbaadinta bilicda iyo badqabka bulshada. Sidaa darteed waxaa maanta halkan dabadeeda aan ku gubnay alaab ka kooban 10 kartoon oo nooc kasta leh. Dadweynaha waxaan ku baaqaynaa, weliba ganacsatada, dadkeena masaakiinta aan waxba akhriyin, ha u qarinina waxyaaba runtii caafimaadkooda iyo noloshooda waxyeelaynaya. Mar labaad iyo mar saddexaadna wixii dhacay waxaan idinka codsanaa inaad dibadda usoo saartaan. Dowladda hoose iyo shaqaalaheeda ayaa idinka qaadi doona. Sidaa darteed waxaan maanta mar labaad bulshada halkan wacyigelin fariinta aan u dirayna ay tahay waxaa weeye nala badbaadiya dadkeenna si aynaan runtii cudurro iyo waxyaabo runtii mushkilad nagu keena aanu dhicin.
Maanta waxaan joognaa gubista alaab badeeco dhacday oo waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ka soo urursay magaalada Caynaba. Alaabtaa dhacday oo isugu jirta ilaa shan item iyo lix item isugu jirta. Itemada ay ka kooban tahay waxay u badan yihiin sharaabada ayay u badan yihiin, waxyaabaha dadka ku dhacay. Runtii iyadaa u tababaran inay ka shaqeyso badqabka bulshada ee gobolka Saraar guud ahaan iyo kuwa degmada Caynababa. Runtii halkan waxa ay tani markhaati u tahay oo caddaynaysaa in aynu dee ku dadaalo badqabka bulshadeenna oo aynu kor u qaadno. Halkan waxaan baaq adag uga dirayaa bakhaarada alaabta ka soo iibiya ee bari iyo galbeed ka soo geliya alaabta gobolka Saraar, kuwa Burco iyo kuwa gobolka Sool xagga Laasacaanood. Kuwa bariga waxaan leeyahay, xagga Burco iyo kuwa bariga waxaan leeyahay, badeecadda aad dadka shacabka gobolka Saraar ka iibinaysaan ha noqoto badeecad qualitygoodu saxan yahay oo aan lahayn iyadoo maalmo u hadhsan yihiin baa inta badan gobolka lasoo geliyaa. Mana yeeli doono, kamana nasan doono, kamana caajishi doono inaanu ka ilaalino wixii dhibaato bulshadeeda dhibaato u keenaya. Dhammaan kaantaroorada gobolka Saraar waxaan leeyahay, ciidamada bileyska waxaan leeyahay, ha la eego alaabta, wax kastoo lasoo gelinaya gobolka ha la eego. Dhinaca bari waxaa inagaga yimaada waxyaabo alaabo lagu faafinayo fikiro khaldan oo tusaale ahaan buug ay ku qoranta buugaagtan carruurta wax ku dhigatay iskuullada la tegayso oo ay ku qorantahay nabad iyo nolol, oo lagu faafinayo fikirada khaldan ee madhaliska Xamar ka noqday lagu faafiyo ayaa la doonaya in lasoo geliyo dalkeena. Insha Allah kuwa kantaroorada bariga waxaan leeyahay, gobolka waxaan leeyahay, bugaagta ha laga baaro dadka, ha lagana reebo, ha lagana gubo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.